Koowaad waxay tahay su-aalihii intii aan rabay, intii aan joogay, qaybna waa dhegeysanayay, qaybna waa i dhaaftay. Waxaad ka hadashay sharciga hadda ninkan u dambeeyana su-aasha ku weydiiyey bayba ka mid ahaydba sharciga qofka inuu marka hore waaran maxkamadeed uu haysto aan la iska soo xirin. Waa waxa adduunka o dhan uu ku shaqeeyo. Dadka aad soo xirxirteen waaran maxkamadeed ma ku doonateen oo hadda dadkii u dambeeyey? Sharciga Daahir Calasow iyo Nabadoon Abaabul qaban waayey, Cabdulaahi Yarana kusoo dhiirado caawa halkan u fadhiyo oo Gurceel iyo soo qabtay ninka la yiraahdo Garyaqaan iyo ninka kale soo qabtay, sidee u shaqayn doonaa? Ilaa shalaba ninka ninba isku ragba isku jawaabhayeen, rag bay is haysteen, waa la arkayay. Ama ha noqoto su-aalo ay social media isku marinayaan ama hab qabiil ha noqoteene, maxaa raggii ay challenge garaynayeen aad u soo qaban weydeen oo u dooni weydeen, sida Nabadoon Abaabul, Daahir Calasow oo awlaa laka fa awlaa uma awlaa laka fa awlaa, awlaba awlaa ka weyne, shaydaanba shaydaan baa ka weyne, actorkii ugu weynaa oo social mediaha jooga, maxaa u dooni weydeen?
Horta boqoroo dee anigu Daahir Cali soo shaydaan kuma naqaan.
Waa macnaha aayad baan usoo qaatay, ma awlaa laka fa awlaa baan usoo qaatay ma ahan.
Ikaadi, qof maqan, ninkaas nin sadaqa aruuriyo wadaada u aqaan anigu.
Ninkan Racan Reebow, ninkan Personal attack uu suubinaya.
Oo tufku khayraa. Ikaadi, ikaadi, ala hadlay, ikaadi. Ninkaan nin Daahir Cali soo nin tufku khayraan u aqaanayo, wadaad oo Quraan aqriya. Fahmi, ninkaas halka khalac wadaada weeye.
Shaagli laga baqay, cid walba waa ka baqatay waaya.
Ma baqdin maaha de, nin fiiri de, meeshaan buuq looma baro baqdin iyo jecel maaha.
Waaya, ka gudba, ka gudba, ka gudba, ka gudba marka. Waaya walaal.
Qof qofka Adiga daar si shakhsi isku haystaan.
Ma isma hayno, maba aqaanba, isna ima yaqaanaan, ma aqaan.
Meelaha ilaa taa fiicaniyo.
Horta ii kaadiya.
Anaa
Anna ma aqaano, su-aasheeda aan dhamaysa, asna ima yaqaana, anna ma aqaane. Waxaan ka hadlaynaa ruleka uu dadka waafajiyey si uu dhaqmaya aragnaa, social media ka dhex aragnaa. Walaalow, dadka shalayta nimankan ay isku jawaabayeen oo baraha bulshada jooga oo dadka qaarkood aan sheegnaya, ma la soo qabanayaa? Ma la dooni doonaa? Ruleka la waafajinaya muxuu yahay? Sideese loo doonay dadkaas? Maxaa iyaga ka qorshaysa? Ilaa dadka ragga aad soo xirxirtay rag ba ishayeene.
Aada u mahadsan tahay. Jawaabta au galo. Waxaan ka bilaabayaa dadka la soo xirayo waaran maa loo haystaa? Waxaan rabaa hor dadku inay fahmaan waaran goormaa loo baahan yahay, dembiga noocee loo baahan yahay in waaran loo jaro. Waxyaabo badana shuruuc aha jirta la maro. Falagaransaha ama dembiga mase ficilka, ficil continue ah oo socda miya meel ficil istaagay? Afhayeenka booliiska shir jaraa'id qabtay, dadow u gafay, dembiyow galay. Shirkaas jaraa'id ma ahan wax joogto noqonaya, wuu joogaa. Waa lii eeday, waa lii falanqeeyey, eedaydaa la helay, waaran la igu yeerayaa, la iisoo dira le maxkamadda imo. Maaha ilan wax joogtaa shir jaraa'id oo aan mar qabtay waay. Laakiin dembi haddii la galo oo dembigana uu yahay wax socda, habeen walba qor la iska soo furanaya, wax yar kadib daqiiqad dembiga intuusan saameyntiisa sii ballaarinin, booliiska waaran la'aan ayuu awood u leeyahay tallaabo inuu ka qaado. Taa inaa fahantaa la rabaa. Booliiska tallaabo ka qaadi karaa, waaran la'aan ka qaadi karaa. Dembigii ilan socda, qofka dembi socda waaye, intii waaranka maxkamadda lagu maqan yahay laga yaabo inay 24 hour qaadan karto, laga yaabo inay 48 hours ama 72 qaadan karto. Waaranka intii lagu maqan yahay wax kasii dara inay dhacaan laga baqa oo albaab lasugu yeerto, meel lagu balamo. Intii waaranka la sugayo ka hor, intii meel lagu balamo daqar iyo hooyo Soomaali intii laga dhiijiyo ama qof baangad lagu gooyo. Marka sidaa u baro, dembigin waa dembi socdo continue ah, intuusan meel kale gaarin waaran waa lasoo qaban karaa. Booliiska Soomaaliyeed qabashadiisana waaran waa. Dembina waa dembi mar dhacay, qofkii ridayna uu magaalada joogo ama uu bixi rabaa, dembigiiya weli la baarooya, cadeymiya la raadinaya, si uu qofkaasi u bixin ama u dhumanin waaran waa loo jari karaa, waa la keeni karaa, asoo joogana waa la dabageli karaa ilaa cadeymaha lasoo dhamaystiray. Noocaas u garab.
Waa mahadsantahay.
Marka dembiga hadduu continue yahay, uu socdo, booliiska qabashadiisa waaran wey, macnaha waa lasoo qabana. Gaalaysiinta, wallahi ereygaas waxaa fiicnaan lahayd in culimada aa la aadaan oo waa laygaga sareeyaayo, culima iga sukaysa, laakiin aniga qofka bini aadamka ah waxyaabo akbar dembin cinda Allaahi wax la dhahaa jirta, Ilaahay agtiis waxyaabo dembi ku leh oo akbar dembi, dembiyada ugu waaweyn ah, sida aniga macallimiinteeda dugsiga iyo kuwii tafsiirka ay bareen. Akbar dembi cinda Allaahi maxaa ugu weyn? Waxaa ugu weyn ashirka, qofka Ilaahay loo shariig yeelo. Qofka Ilaahay u shariig yeelo dembi waa gaalnimo ku dhacay. Qofka maxaa ka weyn? Qof ama xayawaan cabista ciyaar loo dilo, waxaas akbar dembi waa. Qofkii ku xadgudbaa waxyaabo ka yeelaa jira, anina aan fahmi kara aqliyan inuu qofka gaalnimo ku dhacay, laakiin wixii ka sokeeya culimadaa u fadwoonaysa, ani shaqa kuma lihi.
Dadka dalxiiska imaanaya ee dalka suurad xumaynaya, dad badanaa lasoo qabtay oo dalxiis noocaas, kuwana way baxsadeen oo waarana laga dhigay inays dib dambe dalka ugu soo laaban karina. Kuwana waxaan leeyahay bulshada Soomaalida oo dhallinyaradan hadda idinka naftirkiina waa idinkaga mahad celina. Nin beejkiisa intuu Soomaaliya soo caynay soo dhigay sidii dislike loogu waday oo strike lagu qabtaa jira, shaqaa qabateen, waa idinkaga mahad celina. Qof walbo Soomaaliya intuu dhibsaday oo ku qabtay, shaqo aad qabateen waaye, waa shaqa laydinka mudnaa, difaaca dalkiinana waajibkiisaa gudatay. Waxaan kaloo rabaa askarta dadka xun difaacaysa, way dhacday, horey u dhacday, laakiin shirar badan iyo amaro badana ka soo baxay, warqadaha ka yaala. Waagii hore ayaama dhaca in tiktokers soo dega la waardiyeynayo, ma arki jirteen niman saraakiila? Hadda waa la joojiyey, lama arki karo. Iska dhaaf tiktoka in la waardiyeeye, gaariga magaalada, ani hadda afhayeenka kula hadlayo, baabuurkayga markaan magaalada dhexmaray asoo buufsan bool ee la yaqaano nambarkayga markaa istaago, iPad oo haystaa, checkpoint kastaa yaala, nambarkayga la gelinaa. Gaariga afhayeenka booliiska waaye, waxaa saaran saddex askari ama afar askari, afarta askarina waxay kala yihiin hibil hibil, qof walbana noocaas waa Xamar. Marka hadda maba dhici kartaba, wixii waxaa laga soo gudbay, teknolojiyada timid. Insha Allah waan idinkaga mahad celinaynaa, annagana ummadda Soomaalida uga mahad celinayna. Midda ah Daahir Calasow, Daahir Calasow waa saaxiibkay, nin ahlu sunnaha waaye. Inta xumaa markaa isku miisaam, ani shakhsiyan wallahi Daahir Calasow weligay ma wada hadlay, mana aqaano, laakiin dadka waxaa ah wax analyse gareeya, wax fiiriya. Daahir Calasow xumaanta uu samaynayo iyo wanaagga uu samaynayo marka isku miisaamay, miisaankiisa dhanka wanaaggaa batay. Hooyooyinka habeenkii uu caawinayo, micnaha waxyaabaha maxkamadda uu ka samaynayo fantastiga ah, aniga aan daawadaa, muxuu ku xadgudbay, maxaa loo yeeray qofkan, waxyaabaha qaarkood waa ka waanina. Waxaan jeclaan lahaa weliba inaan wada hadalno, aan tala siiyo. Waxyaaba waxaa jira dembi ah, gabar leh ninkaygii anaa kala tagnay, anaa naag ku qabtay, naagteedu nin u socdaa qabtay, waxaas in la sheegaa ka sii xun, micnaha in la baahiyo aa ka sii xun. Waxaas camal Daahir waxaan ka codsanaa hadduu xallin karo, si gaara u xallin karo, haddayba usoo dacwootay gabar Soomaaliyeed, qof walba ay gabar Soomaaliyeed usoo dacwootay, waa dhibaato meesheeda taalla, waa la xalinaya, inaan la keenin public oo leh naagtaydu nin saaran yahan ku qabtay, nin laha daawanaynay oo nin u galay. Marka waxaas oo kale gabadha Soomaaliyeed xididkaaga waaye, in lasii sheegaaba kasii xun, micnaha inuu ka waantoogo. Laakiin Daahir dadka hooyooyinka u caawiyo, ceelashow qodo, waxyaabaha qaarkood, imagine dad mas-uuliyiin aan dhihi karo oo waajib ka saarnaa waxay gabeen oo qabtay. Daahiro, waxaan ku leeyahay fariina halkan kaaga diraaye, waxyaabaha wanaagga ah waa kaaga mahad celinaya, inta yar ee xamaasadda ku jirta yareeyaan leeyahay. Wixii xadguduba Daahir Calasow oo kuu geysta, hadduu kugu xadgudbana, Daahir waxaan la yaabay qof asaga ka dacweynayo dhegeysana, asagoo ka dacwoonayo waana dhegeysana. Daahiraan dacwo ka ahay, hayaxaan kaa ba'show leeyahay, waaba dhegeysana. Qofka haddiiba lala garnaqsan kara waa la qaban karaa. Daahir hadduu ku dembi ka galo, dalka dembi ka galo, dowladnimada dembi ka galo, waa la qabanaa, tallaabaa laga qaada. Laakiin hadda sida aan u arko, qof asagiiba leh, qof ani isoo dacwey, Daahiro ninku dacweynaa lahayaa aa la leeyahay, markaasuu leeyahay soo saar, soo saar, soo saar, waaba dhegeysanaa, magdhowaan siinaa, waa qaldama leh. Marka waxaan dhihi karaa suufinimadaa keenayse. Daahiro, bal wax yar soo laabo, inta xunna iska suuli insha Allah. Nabadoon Abaabul iyo wixii ka mid ah hadday dacwo tahay, kiiska haddaatay waa hadlay, waxaa idin dhahay dadka la qabtay. Raxanreeba i weydiisay, waxay tiri dad kale ma jiraan. Raxanreeba waxaan ku yidhi cid kasta oo kiiskan ku lug leh waa lasoo qabana. Qofka waxaa dhici karta aniga sarkaal booliisa ah hadda haddaa dembi galo, askariga meesha lagu xerayo liiguma xero. Xasaanad derajadan aa wato aa waxay leedahay sharci gaar ah. Marka Abaabul hadduu kaar ka haysto wasaaradda arrimaha gudaha oo nabadoon yahay, la aqoonsan yahay, hadduu xadgudbo xeer loo maro iyo meel laga dacweeyey, maxkamadda loo tagay leedahay, processkeedana wuu socdaa. Ciddii rabta ka dacwoonaysana waxaan leeyahay saldhigga kugu dhow tag. Laakiin adiga saa rabto, qofka hadda i weydiinaya iyo qofka qaba fikir ahaan Abaabul maa la soo xire, booliiska tilmaan wax kuma xire, sharci iyo dacwo iyo nidaama wax ku xiraa. Eedaysana iyo dhibanaana jiro, waa in dhibana la helaa si eedaysana loo soo qabto. Aada umahadsantiin.